Yani khamriga halkaa yaalla bil buu ku filayay baa ku Hargeysa uu dee xagga kale ka rogaya carruurteenna iyo ummaddeena. Khamrigaasoo tiradiisu ay dhan tahay 721 litir iyo gaadhigii siday oo xalay gacanta aan kusoo dhignay halkan Malowle.
Waxaanu haddii la idhaahdo aanu la wareegaynaa kiiskaa iyo baadhistiisa iyo sidii aanu u soo heli lahayn eedaysanihii gaadhigaa watay, waayo eedaysanuhu wuu ka baxsaday goobtii lagu soo qabtay gaadhiga. Waxaanu ku dadaalaynaa inaannu soo qabanno, gacanta ku soo ogno eedaysanaha.
Waxaan halkan farriin uga dirayaa kuwa ka ganacsada arrintaa. Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Waman acrada can dikrii fa ina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa." Kuwa aayaadkayaga ka jeesta, adduunka waxaan ku noolaynaynaa cidhiidhi.
Halkan waxaanu u nimi oo aan u joognaa khamri aanu qabannay haddaanu nahay ciidanka ilaalada cashuuraha oo aanu ku wareejin doonno qaybta galbeedka ee magaalada Hargeysa haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Khamrigaasoo tiradiisu ay dhan tahay 721 litir iyo gaadhigii siday oo xalay gacanta aanu kusoo dhignay halkan Malowle. Waa mukhaadaraad khatar ku ah ummaddeenna oo dhibaya. Ilaahay baa nagu guuleeyey. Haddii Ilaahay raalli ka noqdo, wixii waajibaadkiisaabaa laga qabsan doonaa. Iminkana waxaanu ku xaraynay saldhigga Abaarso oo uu yaallaa qaybta boliiskana ku wareejinayna haddii Ilahay raalli ka noqdo. Sida dee waxaanu ugu leeyahay un arrintaa iyada ah inay gacan inaga siiyaan, ama xashad ha noqoto ama khamri ha noqoto. Waxaan wax ummaddeenna baabiinaya, ummaddeenna wax baabiinaya weeyi. Yacni khamriga halkaa yaalla bil buu ku filayay baa ku Hargeysa uu dee xagga kale ka rogaya carruurteenna iyo ummaddeenna. Waxaana ummaddeenna ay baabiinayaan. Marka waxaan dadka ka codsanaynaa inay iyaguna ay alert u ahaadaan. Waxaasaa soconaya waagii baryaba, baabuurtaasaa lagu sidaa, waa gaadhilaan karuusara, habeendhaaf uu soo galaa magaalada Hargeysa, koono walba uu ka soo gelaya khamrigu. Marka dadka waxaan ka codsanaynaa inay biliiska la shaqeeyaan oo waxay arkaan ay soo sheegaan iyo goobaha lagu iibinayo, goobaha xashada lagu iibinayo. Waxaan ummaddeennii baa lagu baabiinaya. Arrintaa inaynu dheg u lahaanaaba muhiima oo aynu dadaal ka samayno haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Ciidankana si fiican loola shaqeeyo. Ciidanka qabtay dee ciidanka booliiska ee qabtay ama kuwan dee la wareegaya, ciidanku wuu ammaanan yahay, shaqadiisiina waa haystaa. Qoladanna aad baan ugu mahadnaqaynaa rugtan joogta. Haddana dee waa shaqo qaranka loo hayo weeyaan, iyaguna ammaan iyo bogaadin bay mudan yihiin.
Waxaanu joognaa magaalada Abaarso. Waxaanu halkan ku haynaa gaari Land Cruiser ah oo lagu soo qabtay khamri dhan 721 litir oo khamri ah oo ay ku soo qabteen ciidanka ilaalinta cashuuraha. Waxaanu kala wareegaynaa baabuurka Land Cruiserka ah iyo khamri dhan 721 litir oo ay 71 xabo ay jaban yihiin, intii kalena ay bad qabto. Waxaanu haddii la idhaahdo aanu la wareegaynaa kiiskaa iyo baadhistiisa iyo sidii aanu u soo heli lahayn eedaysanihii gaadhigaa watay, waayo eedaysanuhu wuu ka baxsaday goobtii lagu soo qabtay gaadhiga. Waxaanu ku dadaalaynaa inaannu soo qabanno, gacanta ku soo ogno eedaysanaha haddii la idhaahdo khamrigaa sitay ee ummadda ku baaweynayey. Waxaanu uga digaynaa dadka ka ganacsanaya ama ku hawlan hawlaha noocaasa inay ka waantoobaan. Ninkii ka waantoobi waayo, taasoo kalema u dambaysa. Gacanta boliiskana laga dheeranaya, waa lasoo qaban doonaa. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa ciidanka ilaalinta cashuuraha oo hoggaanka ciidanka ilaalinta cashuuruhu goobjoog ka yahay oo ka hawlgalay, soo qabtay khamrigaa tiradaa la eg. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Dhammaan ciidanka booliisku waxay ka wada hawlan yihiin inay soo qabtaan maandooriyaha, inay soo qabtaan kootarabaanka, inay ummadda u adeegaan. Waana ku mahadsan yihiin, shaqadoodiiyo dheeraad bay qabteen. Ciidankaas soo qabteen aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Annaguna waxaanu geli doonnaa kiiskaa baadhistiisa iyo saanu eedaysanaa u soo heli lahayn. Dadweynaha sharafta leh waxaan ka codsanaynaa inay sidaa ay noola shaqaynayaan noola shaqeeyaan haddii la idhaahdo. Boliisku haddii aanay bulshada ama dadweynuhu la shaqaynin, waxba ma qaban karaan. Marka waxaan ka codsanaynaa siday horeba noola shaqayn jireen inay bulshaduna noola shaqayso oo ay howlgallada noocaas oo kale ah magaaladii waa lagu soo maandooriyaha, khamriga, xashiishadda, kiniinada, balaayo iyo waxa kasta oo dee ummaddeenna lagu khalkhalgelinayo ayaa laga ganacsanaya. Marka cidda ka ganacsanaya sidaasaynu gacan bira ugu qabanno. Waxaan ka codsanaynaa dadweynuhu inay nagala shaqeeyaan.
Maanta waxaan joognaa xaafadda Abaarso, degmada Gacma Dheere, saldhigga degmada Gacma Dheere ee Abaarso, taasoo ay halkan aynu arkayno khamri lagu soo qabtay 700 iyo dhowr iyo labaatanka litir, 21-ka litir. Runtii aad iyo aad bay u mahadsan yihiin ciidanka ka howlgalay soo qabashadiisa. Daroogada intaa leeg ama khamriga intaa leeg haddii uu galo magaalada, waan dareemi karnaa dhibaatada ka imanaysaa. Aad iyo aadna way u mahadsan yihiin. Waxa weeye deegaan ahaanna inta badan kolley waa la shaqaynaayo, wixii macluumaad ahee ma garanaysaay aan awoodno inaanu aragno inaanu kala shaqaynaa waa waajib.
Aad iyo aadna taliya waa ugu mahadsantihi. Weliba qaybta ilaalada cashuuraha Abaarso ma aha kii u horreeyey qabtaan baan filaya, ama hawshii u horreeyey qabtaan imika muddadii uu Cabdilaahi nala joogay. Marka aad buu u shaqaynayaan Mustafa laftirkoodu. Ciidanku dee saldhig cusub buu ahaa, saldhigaa cusubee la sameeyey howlaha uu haya imika deegaan ahaan uu qabtay, dee waxaan ku waxa dareemi karaya qofka inta Abaarso lagaga xidho la geyn jiray Koodbuur. Waa arkaysaano ciidankiina way noo joogaan. Aad iyo aadna waa u mahadsantihiin, annaguna waan la shaqaynaynaa wixii taalkayaga ah.
Waxaan u mahad celinayaa ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland oo ugu horreeya taliyaha ciidanka booliiska Cabdi Cabdilaahi Cabdidheere iyo saraakiisha booliiska oo ay ugu horreeyaan taliyaha qaybta galbeedka Muuse Xasan Kaahin iyo hoggaanka ciidanka turbataariyada ilaalaha cashuuraha Axmed Xasan Cabdiraxmaan Ilkacase iyo ciidankoodaba waanu mahad celinayaa. Guud ahaana ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland ee booliiska waanu mahad celinayaa. Hawsha adag ee ay u hayaan qarankooda iyo dadkooda ay u hayaan baan uga mahad celinayaa. Waxaan leeyahay jasaaka Allah khayran jisaa. Ilaahay baa subxana wa tacaala idinka jisaa ay siin doona, annaguna waa idinku garab taagannahay. Dadka bulshada shicibkaa waxaan leeyahay ee aan ka midka ahay inaynu waxaan idinka codsanaya inaynu isgarab taagno ciidanka booliiska. Halkan waxaa yaalla khamri aad u tiro badan, waxaana lagu aafaynayey carruurteenna ayaa lagu aafaynayey. Marka halkan baan la soo kulmay magaaladan oo muraadu leh. Waxaa igu sharf ciidankan, waxaa igu sharfeen saraakiisha halka joogta inaan kelmaddeeda dacwadda halkan ka idhaahdo. Marka waxaan leeyahay dadkeenna aan heegan, haddaynu tuulo joognay, haddaynu caasimad joogno, haddaynu rag nahay iyo haddaynu dumar nahay, aynu arrintaasi buliisku inoo hayo aynu inaguna garab siino, oo ka tuulaha jooga ee halkuu ka soo gelaya joogaa telefoon baa meel walba yaalle, ha soo siiyo ciidanka booliiska ee arrintaa ku hawlan ogta ha soo siiyo. Kuwa magaalada joogaa ee magaalooyinka waaweyn joogana meelaha lagaga ganacsanaya ogaadaan, iyaguna ciidanka booliiska hala soo socodsiiyaan. Waxaan si gaara ugu mahad celinaya oon halkan uga mahad celinayaa inamadii soo qabtay ciidanka ilaalada cashuuraha ka mid ahaa ee soo qabtay xalay ku guulaystay inay gaadhiga khamriga faraha la saaran yahay soo qabtay. Waxaan leeyahay taliyaha booliiska iyo taliyayaasha ka hooseeyaba, ciidanka booliiska ee arrimaha noocaasa activity-ga ula inay mar walba ku guulaystaan ama ku hawlan tixgelin gaara ha la siiyo, hadday derajo tahay iyo hadday wax kale mudan yihiin tahayba. Intaasna tala ahaan waxaan odhan lahaa taliyaha ciidanka iyo saraakiishiisa. Waxaan halkan farriin uga dirayaa kuwa ka ganacsada arrintaa. Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Waman acrada can dikrii fa ina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa." Kuwa aayaadkayaga ka jeesta, adduunka waxaan ku noolaynaynaa cidhiidhi, aakhirana indhala'aan baan soo saaraynaa. Waar arrintaa waxba ka faa'idi maysaan, waxaa arsaaqaddaa ka heshaan idin qaboojin mayso. Ilaahay subxaana wa tacaala qasaa'imkiisu waa buuxaa. Waxaan idin leenahay Ilahay arsaaqad dhaanta weydiista, ka daaya aafada ummadda iyo dhallinyarada aafada ka daaya, idinkuna ka heli maysaan waxaa ku nasataane. Ilaahay subxana wa tacaala toobad celiya. Ciidanka booliiska kelmadeyda ugu dambaysa waxa weeyaan, waxaan idin leeyahay haddaad Ilaahay amarkiisa qaadataan ood ku qaadataan shaqadaad haysaan, Ilaahay subxana wa tacala meel kastaa joogtaan waa idin gargaarayeen, waa idinku gargaaraya. Waxaan idin leeyahay salaada tukada. Waa Ilaahay iyo addoonka xidhiirka ka dhexeeya waa salaada. Booliisku hadduu salaada shaqadu hayo ku oogo oo shanta waqti tukataan oo Ilaahay aad ku xusuusataan shaqadaad haysaan, Ilaahay subxana wa tacala.